Ma laga yaaba ada todobada binaa ka baqoys, dadka qaarkiis waa iskaga cabsaayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta maamul walba adduunka ka joogtay, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeqa mara assalaamu calaykum dhehe kabitaan, waa wareersantahay miya saaxiibo?
Mawreersan.
Waxaa la leeyahay mataqaanaa? Haween madow nin wareeri, maalin madow ma udahaya Allah.
Maalin madow ee bajarta roob markii jira leh xoog. Enjoy bro, soo dhawaaw. Maanta maxaa noo haysaa?
Ya horta kabitaana maca in the house waxaa waaye sanadkii hal maraa la arkaa, sida bisha Ramadaanka loo raaraadiya ama loo raadiya. Haddii heshidna alxamdulilah dhe. Horta marka hore soo dhawow iyo mar labaad ba adayba channelka Imaan Amiin. Okay, midda kale waxaa ognahay in arrintaada howlahaada aa ku guda jirtay aroos iyo gabadha adiga aa mehersan lahayd. Waxaa ogtahay an inaa enjoy kaa dhigi, maasha Allah. Waxyaalo kalena ay ku qarsoon yihiin. Marka waxaan raba inaan ku weydiiyo, soomna waa soo dhow yahay, waayo adiga sabab ama arooskaaga aa usoo dadejin la'dahay? Ii sheeg, maxaa kuugu dhegan?
Enjoy horta muraadkiina Ilaah noo sahlo. Nin walba hamigiis leeyahay, hamigiisana Ilaah u sahlo. So ani markii koo hamiyaan lahay, maasha Allah, enjoy adigana maanta 10,000 ay siisay iyo 400. Marka enjoy waa la iska ogtahay xaaladda. Ana alaabtii aroos markii la galaayo, alaabtii iyo wixii aan dalbe. So tobankii ko hadday siisayna micnaha wax yar waa yaraatay, ma fahanti?
Si fiican, qasab waa aniga waan ogahay taas inay kugu filnaaneen.
alaabtan alaab weyn aan dalbiya saas ahay.
Sax, kii boqorada wixii dalbatay waay ma laakiin aad iskaga sheegtay wax normal eh, maadaama anaga normal iska nahay, waa la iskala hadlaa ama ka burji adag tahay saaxiib.
Maya, horaa wax loo dhahay horta shub ku tasho. Bulkeeti wax mankaa dhimaayo.
Ku macnaheeda maxaa?
Fahanti.
Waa iga weweyahay halkaas.
Micnaheed ma fahmaysid, shub ku tashaa la bulkeeti wax mankaa dhimaayo. So marka waxa waaye insha Allah horta mar walba Ilahi waxaa ka tuganaya enjoy ya in macnaha khayr baad in suubihono. Ya.
Inaa wax walba khayr ku dhamaato.
Haa, wax walba khayr ku dhammaato, khayrna haddii yahayni ya haddii micnaha afkiinina os Ilaahay macnaha as raalli ka naqdi ya insha Allah wixii ruru inaan weelno.
Ma insha Allah waa heleynaa horta. Teeda kale ani waxaan ugu shakiyay arrintan, ma ogtahay dadka marka ugu hore ay aroos galayaan oo kale waxaa jirto todoba ama bil malabeed la galaya ama Marka ma laga yaaba ada todobada binaa ka baqoys, dadka qaarkiis waa iskaga cabsaayaan.
Bil malabeed. Wallahi horta waxaa maya, horaa wax loo dhaha horta ninkii cabsada waxaa isku okiyay ya nin cabsaayne wejigiisa ku taalaa enjoy.
Wejigaaga Marka saas ma dhihi karnaa inaa dib aa u dhigoosid ama arrintaas darteed?
Wallahi enjoy horta waxaa la tuug inti tuug dad dheegi as tuug dad dhaa enjoy macnaa adaa cabsoosaa maana yusaajiyoosaa enjoy inaame.
Joogi ba adaa guda jirtaa gabagabay ku taagan tahay.
Enjoy Qalad waa enjoy se u cabsaa enjoy. I'm hungry.
I am hungry yalla, waa bahanay, waa oomantahay ama?
Of course they enjoy.
Maku dhex dabaalay?
Maya, waa ku dhex yubaha enjoy naanaafa enjoy fishilaad YouTube aan fadhinaa enjoy waxaana firsooyaa maxaa laa Trump.
Tiraa indhaha jeesa dhagaan wax gasho. Waxaa yeelay waxyaala oo FM qaldana kasoo buuxdaan.
So enjoy marka waa kaas maanta xaaladii waa ogtahay. Marka adigana maxaan leedahay enjoy?
Niyo horta maca aniga horta sidii hore kuugu sheegi waaye, waqti walba ma aragta walaalkaagan ahay, garabkaagan taaganahay, laakiin waxaa shaki igeliyey arrintaada maadaama xoogaa yar ay dib u dhacayso, todobada ama ka baqooya haddii bay dhahday nin cabsaayo wejigiisa malihiye. Marka taas waa iska qancay. Mideeda kale dhanka oo yacni dumashadeeda ma culeyskaa saaran oo yacni xujooyin fara badan ma kusoo hordhigtay, ma laga yaabaa?
Wallahi xujooyin horta waa iska jiraa enjoy oo maanta micnaha qof walbo hadduu ahaan lahaa yaa ka carari lahaa. Marka anigana maasha Allah tii ay qabatay.
Af Soomaaliga aa ku hadlooys dhan ma fahmoy mugtaa.
Afta af Soomaaliga ma fahmaysa enjoy.
Yani
Koos maxaa jira dheh in Xamarweyne ilbaab aan saar rabnaa dadka waa ogtahay qasba waa inaa hadda fahantaa hadhow baasboor la suubi karaa Xamarweyne baasboor.
Baasboor Xamreen lagu galay lagu soo baxay.
Of course, touch and go.
Ilaa meeqa wadan aa lagu tegi karaa baasaboorkaas Xamreen?
Waxaas tan wala fikra waa ka fadhiiseynaa enjoy.
Wayna ugu taageerayaan aan filaya.
Haa, waan u taageeraan, qasab waaye enjoy. So marka enjoy wax waaye waa iska ogtahay horta maalmaha xujooyin aad u fara badanaa soo baxay. So marka xujooyinkaas
Dumarka sanadkan jiran waa dareemi karaa, ma fahamtay? Wax oo yacni geyra macquul ahayn oo maskaxdaada gelini waa iska sheeganayaan.
Haa, waa iska sheeganayaan.
Oo adiga awooddaadaba ahayn oo karaankaaga ahayn. Marka waxaas ma yacni lagu dul saari walaalkay?
Haa, enjoy nin wax garadaa tahay ragga waxa waaye Qasab waaye enjoy caloosha dhan ku horiyo ilaan waxaa ahayd nin xanuunsaday.
Calooshan waa gurigeysaa wallahi. dareemaya Waan dareemaya, waan dareemaya.
So marka waxa waaye, Ilaahay afkeena been reeb.
Maxay dalbatay yani maxaa?
Astaqfirullah alcadiim. Walaahi enjoy waxyaala aad u fara badan. 10,000 xataa waa yaraada, enjoy.
Qasab waaye kaas, ma anaaba ogaa inaas ku filnaan waayo.
Marka annagana sidaa ujeeda hal qofood leen garabka haysani. Maasha Allah, qofkiina intiis wax noogu soo gargaari karo waa noogu soo gargaaray.
Soo gargaari, ha, waxa waaye run waaye wallahi, enjoy.
Maasha Allah, ayagana ajri xasanaad Ilaah ka siiyo.
Ah, waa dareemi karaa.
Insha Allah, waxaan rajayaa
Ah, wax walba inay hagaagaan. Ma waxa waaye niyadaada khayr u sheeg, brother, ma fahamtay?
Sax.
Uu sida aa u niyeysatay waaye. Qof bini aadam ahna marka uu hamiga ugu fiican uu gaarayo waxa waaye marka uu guri oo xalaal ah uu dhisaayo. Marka adiga waxaas aa maskaxdaada soo galay waa wax wanaagsan waaye. Maanta bini aadam oo Ilaahay kusoo adeejiyey oo adiga yacni oo kugu taageeraya ma waayi doontid.
Sax.
Weligaaga yacni adigana dadaalkaaga wado, samirkaaga ku dhagnaaw, go-aankii adi aad ku gaartay in noloshaas aa dhistid ha joojinin, ha istaajinin.
Ma enjoy insha Gaari doonaa insha
Waad gaari doontaa waqtiga rabta ha noqoto. Aniga sababta meesha aan kusoo fadhiisay wax kale ma in yacni oo dadkii qaarna waa isoo weydiinayeen, waxay dhahayeen arooskii maxaa waaye, gabagabadiisa see waaye, maca inaan u dabaaldegnaa rabnaa, Ramadaan waa soo dhow yahay. Anaga hadda waa iska rabnay xabado anaga raashin oo karisa, ma fahamtay? Zafniya nahay.
Raashin karisa, hadii kariye sarfiyo inii kariye sarfiyo.
Maxaa sarfiyo dumaashada wax manoo kari karto?
Bris amuur inii kariye, enjoy, don't worry, enjoy.
Waa jeclahay, enjoy.
Of course, enjoy.
Wallahi si u jeclahay la enjoy markii amuur jirto.
Diiqada gadaal ku qalina, enjoy.
Markii amuur jirto abu caloosha waa soo faraaqi jiray, waa soo gelgeli jiray.
Ah, Enjoy iska dhiganaysaa.
enjoy iska soo dhigi jiray. Wax badan ani cabaasmadka dalla ka dalla bashka enjoy, ma fahamtay?
Sancad wax ku tagteen lug afartiin.
Inay oo waa isku soo xaaqi jiray.
Ah, Sancad lug ku tagteen Sanca.
Roonta dheeraan soo geli jirnay. Roondadaas keliya waxaan ugu talgelinayna inaan si fiican u gaajoono, waayo bariiska amuurta badanaa mala helo. Tacsiin markii dhacdo iyo markiis aroos dhacayo iyo markii oo madax ka shub jiro iyo markii oo shopping oo la sameynayo iyo markii oo xus.
Laakiin enjoy, waxaa maqli Bashiir inaa geedka dheer usaad saari jirteen zab meeshii qac ka baxaayo.
Haa, waa soo uri jiri.
Usaa in dheer ayaa la wana Bashiir si fiican oo Ah, sankiisna waa dheer yahay.
Sankiisna waa dheer yaa mugtahay. Waa uryahay. Enjoy meesha waa isku soo sheegeynaa, markaas kadib waa isbalansiyeynaa, aye mago bari hebel, waqti hebel, maalin hebel waa jiraa go waxa cunin ama laas dhehena caloosha waa faarujiyeyna, enjoy bariiskaasaan ciil u qabnaa.
Buur
Marka adigana haddii dumaashadeynaba maalin walba diinoo sameeyeysa bariis amuure. War Anaga enjoy ma kunahay, waa soo dhaweeheynaa, madaxaan saareheynaa.
Enjoy. Ziyaarada, Ziyaarada.
Dhulka haddaa ma aragtay? Dhulka haddaa waa u firaasheynaa, enjoy si enjoy nooga dhigta le.
Ziyaarada. Ah, may
Wax kale ma rabna anaga, raashinkaas laan rabnaa.
Ah, ziyaarada ala gaaro.
Manoo balan qaaday inay raashin oo kaliya.
Waa lasoo moodi ziyaarada Sheekh Suufi, Sheekh Ababa baa lasoo moodi maanta la isdhamaada nasiibka.
Maku fahmoy, enjoy.
Marka enjoy waxa waaye horta.
Maya, faham qaldan ay duweyso. Ani il garansiyo oo appointment inaan kaa qaataan rabaa inay raashinkaas masuubiyeyso siyeera igala hadlo sabaab ibootisiba maxaa dhacaysa?
Zawad
Amuur bariis amuura kuu sameynay miidhino adi.
Ah, maya, horta enjoy maxaa lahayaa, horta waa ujeedaa xaalada maanta qabatay. Insha Allah anigana sida guur aan niyeystay, guur aan niyeystay waxa waaye wax Ilaahay raali iska yahay waaye, ma fahantay? Waxyaalaha Ilaahay isku farxaya kamid tahay. Anigana waxaa horta qof aada loo xujiyey, waxyaala waxaa lagu xujiyey weliba qof maanta oo waxa la umaleynaa qof faraari haystaa ka baxsi karo.
Waan dareemi karaa.
Anagana waa ujeedaa, enjoy.
Waan dareemi karaa.
Waa iska lugeynaa.
Maya, waxa waaye adiga.
Insha Allah anagana maaragtay, enjoy, haddii nafsada kugu jirto weligaaga mala quusto.
Sax waa, sax waa, sax.
Anigana mar walba macnaha insha Allah.
Maya, boqorada niyadda u deji aday, ma fahamtay? Wax fahamsii xaaladda sida jirta kuley waa ka warqabtaa, ma fahamtay?
Bas waa Enjoy.
Waalida la xiriira, ma fahamtay? Maybe waxyaalo badan iska jiri karaa, ma fahamtay? Markii cid gabadhooda aa ka guursanayso waa dareemi kartaa waxyaalaha niyadooda soo galaya. Dadka qaarkiisa way kabaan, dadka qaarkiisana wax bay ka raadiyaan. Marka wax walba okay ay noqonayaan.
Enjoy Wixii dhan waxa waaye already waa soo try gareeyey, ma fahantay? Khayr Ilaah uma
Khayr kule ku dhamaana insha Allah, maca niyadeeda deji, enjoy iska dhig.
Insha Allah aniga waxa waaye aniga waa niyeysti.
Arooskaagana Idinkana usoo duceeya.
Insha Allah.
Waxaad kusoo qorteen insha Allah wax walba ay ku hagaagayaan. Hambalyo Kabtan Moha kusoo qora haddii idinka niyadana waa u degsanaa. Markaas hadduusan enjoygiisa dhicin, haddaa niyadaas ku degsanaa usoo hambaliya.
Insha Allah, insha Allah aniga horta waxaan qof niyeysti. Insha Allah waan rajeeyaa haddii beri ahaan beri dambe, haddii beri dambe ahaan berigiis kale.
Intii Ramadaanka la gaarin weliba.
Insha Allah waxa waaye.
Marka jawiga saasaan ku dejiyeynaa diyaaradda. Aada umahadsantahay, ducadiina ayaa wax walba lagu gaari doonaa. Ha loo soo duceeya walaalkay Moha, waxyaala badan ayaa isku kaa xiran inuu Ilaahay Faraj kheyrka uu furo, midiina midka idin ka mid ahna inuu Ilaahay asigana wax walba oo niyadiisa khayr ugu jiro inuu uu hagaajiyo, insha Allah. Next time intaan kulmeen waxaa idinka tegaynaa.
Sidaas iyo bye bye.